Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah loogu soo dhoweeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah boqorada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliya caanka ka ah, waxaana boqorka magaalada Muqdisho uu yimid ka qaybgalka xafladda caleema saarka ah Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade oo dhowaan lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdigiisa ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo kici timay magaalada Nairobi dalka Kenya. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey nabadoono, salaadiin, malaaqiyo, wabaro iyo duqey dhaqan oo kala duwan ee beesha Murursade. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqan ee soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa ay boqorka kusoo dhoweeyeen magaalada caasimadda ah, waxayna tilmaameen inuusan marti ku ahayn magaalada oo magaaladu eedatiisii tahay.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Ugaas Muumin. Burhan waa Boqor Burhan, waa mahadsan tahay adiga iyo wafuudaada iyo maaragtay akhyaarta kalood hogaaminaysa oo salaadiinta ah. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweyntiina. Waxaad noogu fadhidiin qiimo aan la koobi karin. Waxaad tihiin hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxaa faa'iido noo ahoo aan ku faraxsanahay inaan isku soo dhaweyno garoonka magaalada Muqdisho, adigoo ka soo hayaamay magaalada Nairobi dalka Kenya, una soo boqoolay inaad caleemasaarkiisa kasoo qayb gashaan Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi. Marka mudane Boqor Burhaan Muuse iyo salaadiinta kaleba waxaan idin leenahay si wanaas usoo dhawaada.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, Sheekhul Kabiir Beeldaaji Cali Faarax, ragga kale oo akhyaarta ee beeldaajiyaasha kale iyo salaadiinta kale iyo garaadada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada dalkiina hooyaan idinku soo dhaweyneynaa, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waana intii yaroo aan idinka soo horeyno waxaan idinku soo dhaweyneyno caleemasaarka aad soo aadeen ood ka qayb galaysaan waa ninkii saaxiibkiin ahaa, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde wiilkiisa, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde caleemasaarkiisa.
Boqor, soo dhowow adigii wafdigaada ballaaran, khiyaarta kala duwan, kulligiin magaalada Muqdisho aan ku soo dhaweynaynaa. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, sida la sheegay ugaaskaas duubintiisa ayaan maaragtaa magaaladan Muqdisho casuumaaddeeda ka socota, soo dhoweyntiisa dad kala duwanaan soo dhoweynay, wafuud kala duwanaan soo dhoweynay. Boqorka wafdiga uu hogaaminayana maanta ayuu nagu soo biireen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, magaalo madaxdii Soomaaliya ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliyeed, lama kala xigo. Ugaaska la duubayana waa sidoo kale waa ugaas Soomaaliyeed. Soo dhowaada boqor, wafdigaada adiga. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku faraxsanaanaynaa maanta halkaan kusoo dhaweyno garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho salaadiinta uu hogaaminayo Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo salaadiinta kalento ugu yimid Nairobi inay ka qayb galaan duubka iyo caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Runtii boqor, kusoo dhawow adigii duubabkaada caasimadda magaalada Muqdisho. Waa gurigiini, waa hoygiini, waa idinka soo horreyna keliya maahane, haddee waa gogol Soomaaliyeed. Waxaanu u joognaa inaan dhammaanteena ka qayb galno caleemasaarka ugaaskeenna oo runtii u dhalay saaxiibkiin ninkii niila shaqayn jiray oo Ugaas Cabdulaahi. Runtii dhammaanteena farxadda ay noo tahay. Kusoo dhawaada caasimadda. Hadal iyo wadaxaajood iyo wada sheekaysi waa noo dhiman yahay, soo dhaweyn waaye gogashaan. Marka waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta qiimaha badan ee la socota oo safar dheer usoo galay, sidii akhyaartii hore u sheegtay, inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullahi, Ugaas Farcadde. Mar kale iyo mar boqol jeerba waxaan idin leenahay soo dhowaada walaalayaal. Waa idinkaga mahad celinaa sida sharafka iyo karaamada leh ee safar dheer aad usoo gasheen, ee waqtigiina noogu hurteen. Insha Allah waan isu imaanaynaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan ee nalku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Waxaan kaleetoo rabaa inaan halkaan hambalyo horudhaca u hambalyeeyo ugaaskeenna Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa halkaan aan iskugu nimid waa isaga maaragta caleemasaarkiisa. Sharaf ayay ii tahay Inaan maanta halkaan soo gaarno annagoo boqorka iyageynana hogaaminayo, aad iyo aad ayaad inkaga mahad celinaynaa. Waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay sharaaf iyo karaamo dushiina ha ahaato, waana iswarsan doonaa. Ugaaska iyagana maaragtay duubitaankiisa iyo caleemasaarkiisa hadda waa waxaan u nimid. Kolley meelo dheer dheer baa dadka qaar ka yimid, anuu Maraykan baan ka yimid. Ugaaska si gaaraan saaxiib u nahay, isaga iyo aabihiisba, Allahu naxariisto, waa soo shaqaynay. Waa salaamantihiin. Aad iyo aad ayay sharaf igu tahay inaan kasoo qayb galo, waana maaragtay annagii intii aan wada soconay oo boqorku maaragtay hogaaminayay.
Annagu waxaan nahay wafdi uu hogaaminayay boqorka, waxa weeye Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka ummadda Soomaaliyeed, oo ka kooban waxa weeye dad badan oo waxa weeye dhaqan iyo marti kale iskugu jira. Waxaanu u nimi ugaaska caano shubkiisa baanu u nimi, aad baanu ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa duubabka dhaqanka ee ugaaska iyo ugu horeeyo oo sida sharafta leh ee noo soo dhoweeyeen oo quruxda badan, iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa leedihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baanu ugu faraxsannahay. Hadde magaalada Muqdisho waa ciirciiraysaa oo waa aragtaan, waxayna la ciirciiraysaa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay iskugu yimaadeen kana soo qayb galaan caleemasaarka ugaaska.
Waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo muujinta ay muujiyeen wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse, muhiimadda uu leeyahay soo dhoweynta caleemasaarka Cabdirasaaq Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde, oo aanu meesha u marayno caleemasaarkiisa, oo ah guri dhaqan oo guryaha dhaqanka Soomaaliya ka mid ah, soo jireen ah, oo ay tahay in qof kasta oo ma garanaysa dhaqanka Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galo siday ahaan jirtay. Arrinkaasaanu u maraynaa meesha, ugaaskuna nagu Boqor Burhaan Boqor Muusena nagu hogaaminaya. Idinkana waanu idinka mahad celinaynaa waftida ballaaran soo dhoweynta aadka u qiimaha badan.
Alxamdulilah, ilaa baanu xamdinaqaynaa shirkaan aan isugu nimi oo aan anaguna ujeeddada u soo kacnay caleemasaar ugaaska. Anagu Farcadde waanu hadee saaxiibkana ahayn, raggii aanu dowladda Soomaaliya wada dhisnayna ka mid ahaa. Insha Allah wiilkiisana waanu uga soo qayb galnay inaanu ismadan oo ka mid noqdo, annana aan ugu ducayno insha Allah inuu Ilaahay ku asturo oo maslaxaddaas meel fiican uu ka galo.
Ugu dambeyntii, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaaladu uusan marti ku ahayn, isla markaana aysan ahayn markiisii ugu horreysay ee uu yimaado. Waxaanu hambalyo hordhaca u diray ugaaska la caleemo saari doono ee Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ah ugaaska guud ee beesha Murursade.
Soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh oo aad halkan nagu soo qaabisheen, nagu soo dhoweyseen, Ugaas Maxamuud iyo Weberka iyo ugaaska cuqaasha, muxuu ahaye, Maxamed Xasan Caad iyo Xaaji Muxyidiin iyo ikhyaarta kale, dhammaantiin salaadiinta waxaan leenahay iyo saxaafadda kulligiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii munaasabaddu haddee iyo xafladdii weyneed way noo harsan tahay. Keliya haddan waxaan ka mahad celinaynaa waxa weeye soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh waad halkan nagu soo dhoweyseen. Waa waddankayagii, waa magaaladayadii. Markaynu Nairobi oo kale joogno ama meelahan ka nime Kenya ama meelaha kaleeto baa soo dhoweynta iyo la odhan karaa muxuu ahay, laakiin waddankii si qof lagu soo dhoweynayo ogeedkii qalbi furnaanta iyo sida aad noo jeceshihiin iyo aan annaguna adiin jecel lahay ayay barkhaanti u tahay. Markii koowaad oo halkan laigu soo dhoweeyo maaha, Ugaas Maxamuud iyo ugaasyada kale iyo Weberka iyo dhammaan runtii marar badan baa halkan laigu soo dhoweeyey, laakiin mar kasta waxaan oran jiray waa waddankayga, laigu soo dhoweyn maayo halkan. Run ahaantii waxaan isleeyahay munaasabadda caleemasaarka insha Allahu Hadalkeeda iyo wakhtigeeda insha Allah baynu wixii munaasabadda ina kaga aadan ku oran doonaa. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, nin aad iyo aad runtii noogu qiimo weyn buu ahaa, nin aad iyo aad noogu weyn buu ahaa, nin runtii wuxuu ahaa kaalin weyn ugu jiray dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ugaaska hadda la caleemo saarayo oo Ugaas Cabdirasaaqna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu. Munaasabadaas baan ka oran doonaa wixii markaa nagaga aadan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, bahda saxaafadda iyo dhammaan khiyaarta kale, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhowaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa xafladda caleema saarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi Ugaas Xaashi, waxaana si rasmi ah u socotaa qabanqaabada xafladdaas weyn ee Muqdisho ka dhici doonta, iyadoo magaalada Muqdisho soo gaareen qaar ka mid ah duqeyda dhaqan ee beelaha Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.